Xaafadda Islii ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa buug la magac baxay Socdaal, kaasoo si qoto dheer uga hadlaya taariikhda ballaadhan ee Soomaalida ee dalalka Bariga Afrika. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, loo soo jeedinaya inay ka qayb galaan daahfurka buuggaasi. Buugga Socdaal ayaa waxyaabaha uu ka waramayo waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa iyo joogitaanka Soomaalida ee dalalka Bariga Afrika sida Kenya, Uganda iyo Tanzania, iyo taariikhdii hore ee gumaystaha iyo xornimo u dagaalankii. Sidoo kale buugga ayaa soo bandhigaya horumarka baaxadda leh bulshada Soomaaliyeed ay ka sameeyeen dalalkaasi aynu soo xusnay ay ku nool yihiin, sida ganacsiga iyo dhaqaalaha ay ka sameeyeen, gaar ahaan magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii oo ka mid ah meelaha ay maalgashiga ugu weyn ay ka sameeyeen bulshada Soomaaliyeed. Furitaanka buugga ayaa waxaa ka qaybgeli doona dad badan oo wax badan kala socda taariikhda uu ka waramayo, waxaanay halkaasi ku sharaxi doonaan buugga iyo waxyaabaha uu ka hadlayo. Sidoo kale xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo ka mid ah qorayaasha buugga ayaa ka mid ah ka qaybgalayaasha, islamarkaasina xadhiga ka jari doona buugga Socdaal ee faahfaahinaya taariikhda Soomaalida ee dalalka Bariga Afrika. Waxaana ay munaasabadda xadhiga looga jaraya buuggaasi maalinta Axadda ee soo socota ay bishu tahay 18-ka bisha, saacadan ay ku beegan tahay 4ta galabnimo, ay ka qabsoomaysaa Nuur Balaasa oo ku yaala wadada afraad ee xaafadda Islii.
Hawlo bareeriyo muruq laysu biirsha mabda lagu baliyaa.
Inuu ka adag yahay u qore buugaato ubadkooda barayaan barwaaqana ku gaareen.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku?